Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna waxay ku beegan tahay 25-ka Mey sanadka 2025. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah dagaalkii ka socday Gaza, xaaladiisu, wararkii kasoo kordhay waan idiin hayaa. Sheeko la yaab leh ayaa socota oo la leeyahay dhowr kun oo qof oo 32 dowladood ka socda ayaa doonaya inay xoog ku galaan Gaza. Iyaga iyo Israa'iil maxaa kala qabsan doona? Barnaamijkaa idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu soo gudbin doonaa nin la sheegay inuu doonayay inuu bam ku weeraro safaaradda Maraykanka magaalada Talaabiib oo la qabtay. Haddaba qodobadaas iyo warar kale oo soo kordha, wixii warbixino ah, barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa inta aan ku jirno. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu talagashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii habeennimo. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda magaalada Gaza. Haddaba wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira wariyayaashiisu ay kasoo tubinayaan Gaza waxay sheegayaan in weeraradii cuslaa Israa'iil ay la noqotay kadib markii dhowr gaadmo weerar ah lagu sameeyey, askar fara badanna laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay oo dagaallo aada u culus ay dhaceen. Ayaa la sheegay in meelaha qaar ay dib u gurasho ka sameeyeen, inkastoo aan la ogeyn inay weerarka soo celin doonaan saacadaha soo socda iyo in kale. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa inay dib u bilaabeen duqaymihii ay dadka rayidka iyo goobaha kale ku sameynayeen. Haddaba dagaalkan la yaabka leh, nimankan hubka fudud haysta ee soo jebinaya markasta guutooyin tiro badan oo ciidanka Israa'iil oo dabaabaad wata, oo noocyo kala duwan wata, oo tababar wata, oo hub casriya wata, ayaa waxay la yaab ku noqotaa laleeyahay habkii difaaca militariga adduunka oo dhanaa yaaban. Saraakiishii militariga yaab ayaa ka soo haray sida Israa'iil nagta looga saarayo. Haddaba Ilyaas Alxanna, jenaraalka la yidhaahdo oo Aljaziira u warramayay, ayaa faahfaahin la yaab leh arrinkaa ka bixiyey. Haddaba warbixin laga qoray jenaraalkan waxaa la leeyahay Xana, ninka la leeyahay ama Ilyaas Alxanna, wuxuu sheegay in arrintani ay tahay waddo dagaal oo markaa ka duwan wixii taariikhda dagaalada militariga soo maray. Wax la yaabla ayaa ka socda uu leeyahay meesha. Haddaba ciidanka gumaystaha, wuxuu yidhi, oo markaa adeegsanaya hub noocyadiisa kala duwan ayaa waxba ka tari waayey. Waxay bilaabeen inay isticmaalaan hubkii 50-meeyadii iyo 90-meeyadii qarnigii lasoo dhaafay, kadib markii la sheegay hubkii ay weerarka ku qaadayeen badankiisa inuu noqday mid aan qarxin, sida jenaraalku uu sheegayo oo uu leeyahay xogo fara badan oo arrinkaa laga keenay ayaa muujinaya. Haddaba waxaa la sheegay hubkaa inay dib u samaysteen nimankan muqaawamada ah, oo hubkii iyaga ay haysteen Israa'iil oo aan qarxin hadda uu yahay midka ugu xooga badan ee markaa lagu garaacayo ciidanka Israa'iil. Jenaraalka wuxuu leeyahay waxa kan militariga adduunku taariikhdiisa dagaalada wax soo maray maaha.
Hubkaagii oo aad riday oo aan waxba tarin, nin aad go'doomisay oo meel hub uga imaanaya aanay jirin, in hubkii uu inta soo farsamaysto, miinooyin laga dhigo, gantaalo laga dhigo, adiga nagta lagaaga saaro. Adaaba lagu sugaa, hubkiyaa la imaanee, waa la farsamaysanaa, kaagiya difaac inta lagugu galo ayaa nagta lagaaga saaraa. Taariikhda adduunka meelay ka dhacday ma jirtuu leey. Waxa kan waa wax la yaab loo leeyahay, wax xag Rabbi ka socda ayaa meesha ku jiruu leeyahay. Awooddii bini aadamka iyo caqliyadii militariga intii ahayd way dhaaftuu leeyahay. Sheeko markaa aada cajiib u ah ayuu ka sheegay arrinkaas. Waayahay, qodobka iyo dagaalada wixii soo kordha waa wadi doonaa maalmaha soo socda iyo waa la socon doonaa xaaladda, laakiin hadda caawa waxaan leeyahay weeraradii iyo fagfagtii badnaa way joojiyeen. Marka haddaba aan aragno wixii soo kordhaa. Haddaba waxaynu u gudbaynaa warbixin aada cajiib u ah. Adduunyada dhowr kun oo qofa isu diyaarinaysaa lagu leeyahay inay galaan Gaza, inay galaan. Ilaa hadda dadka isdiiwaan geliyey waxay kor u dhaafayaan 10,000 oo qof, waxayna ka kala soo jeedaan 32 dowladood. Badankood waa reer galbeed, Carab, Eeshiyaan, Afrikaan, kulli isugu jiraan. Dadkan dhammaantood waxa ay ka xun yihiin go'doominta, xasuuqa, dhibaatada lagu hayo reer Gaza. Waxay leeyihiin marka xoogaan ku jiiraynaa dadkaas. Haddaba marka hore aan idin tusoo, kadibna waxaa laga falanqeeyay haddaan idinla wadaago. Haddaba marka waxaa leeyahay isbahaysi ka kooban 32 dowladood dadkiisa ayaa qorshaynaya inay galaan Gaza, iyagoo socod ku gelaya, lugahoodii ku gelayaan, lugahooda ayay doonayaan inay ku galaan. Dadkan waa dadkii mudaaharaadyada, isu soo baxyada caalamka dhan ka dhigaya waayo. Markay arkeen dowlado u dhaqaaqaya inaanay jirin oo dowladihii oo dhan war ka soo haray, ayaa waxay leeyihiin annaguna waa dadkaasaa la dhimanaynaa. Dhowr kunoo qofaa isballansaday. Marka su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, warbixinta way dheer tahay oo aan ka soo gaabiyo, waxay leeyihiin xaggee laga gelaa Gaza? Gaza marka waa inaa soo martaa Urdun ama inaa soo martaa dhankan Masar inaa ka soo gasho ama badda inaa ka timaado. Marka iyagu socodaan ku gelaynaa dheen, horta bad ma ka soo gelayaan, xaggee ka imaanayaan? Marka hadda waxaa leeyahay waxay go'aansadeen inay ka soo galaan Macbar Rafax, dhinaca Masar inay ka soo galaan. Safaaradda Masaarida ay ku leedahay intaasoo dowladood ayaa qaarkood dadku waxay weydiisteen fiisooyin, waxaana dadka qabanqaabada wada ay leeyihiin Masar waxaan weydiisanay arrinkaas, waana noo ogolaanaysaa ilaa hadda, laakiin ogolaansho rasmiya lagama hayo ayaga. Laakiin qorshahoodu wuxuu yahay ilaa bisha soo socota ee Juun 15-keeda inay galaan Gaza. Waxay yidhaahdeen bahashu waa step step ama tallaabo tallaabo. Marka hore waxaan isku aruursanaynaa Masaraan wada tegaynaa, kadibna dadku isku luqad ma aha, isku waddan ma aha, qolo walba wadamadeeda iyo waxeeda isku guruubo guruubaa ka dhigaynaa dadka, guruub guruub. Waa soo baxaynaa, waxaan degaynaa Macbar Rafax. Tallaabta koowaad waxaan codsanaynaa raashinka iyo baabuurta meesha taalla in la sii daayo oo la gudbiyo. Haddiina laka diido waa jiiraynaa. Israa'iil hana laysay leeyihi, Israa'iil hana layso, waa jiiraynaa, waa gelaynaa gudaha, dadkaas dhimanayaan qayb ka noqonaynaa. Adduunkii indhuhu ka qabsaday, dadkii oo dhan way ka aamusan yihiin. Dowlad kasta waa hadlaysaa uun, waa ka xunnahay waxa Israa'iil sama. Marka waxay yidhaahdeen annagu dadkaabaan la mid noqonaynaa. Shuruudaha aan rabno in la sameeyo waa in dadka xayiraadda laga qaado, xasuuqa laga joojiyo, dagaalka laga joojiyo, waxaasaan doonaynaa ay leeyihiin. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin arrintaasu waa arrin wanaagsan, laakiin Masar ma ogolaanaysaa? Ilaa hadda ogolaansho lagama hayo, laakiin iyagu rajo wanaagsanay noo muujiyeenay leeyihiin Masaarida inay markaa noo ogolaanayaan, laakiin ogolaanshiyaha lagama hayo. Israa'iil cadaadis badanay saari doontaa Masar, Maraykankee la kaashan doontaa, waa isugu wada tegi doonaan, waxaan joojiya la dhihi doonaa, ma oggolaan doonaan? Marka waxay yidhaahdeen Carabtii hadday iyagu diideen inay u gurmadaan, annaga oo adduunkii ka soconaa gelayna meesha ee waddankiinaan dhex maraynaa, idinku ha teganina haddaa rabtaan.
Marka sheekadaasuna way taagan tahay, wixii ka soo kordha oo markaa ay warbaahintu ka tiraahdo waanu la socon doonaa xaalkaas sida uu noqdo. Waayahay, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kale oo waxaa jira war deg deg ah oo hadda soo baxay oo tafaasiil badan aan laga hayn. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay wasaaradda cadaaladda ee Maraykanku waxay sheegtay goor dhoweyd in la qabtay nin Maraykan ah oo lagu tuhumayo inuu isku dayayay inuu bam ku tuuro, weliba bamka gubanaya ah, safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Tafaasiishii waa iska soo dabadhici doontaa kolley intaan hadda intaasuu warku marayaa, laakiin warar faahfaahsanaa iman doona. Ninkii kuma guulaysan, bamkii ma tuurin sida la leeyahay, waa la qabtay, laakiin nin Maraykana inuu yahaa la leeyahay. Maraykanka safaaraddii bamka ku tuuraya oo Talaabiib jooga, taasaa iyaduna newska soo jiidatay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbaynaa madaxweynaha Turkiga Erdogan oo maanta kusoo dhoweeyey Istanbul ra-iisul wasaaraha Bakistan, iyagoo isaga mahad celinayay dagaalkii Bakistan ay gashay Turkiduna ku caawisay ee Hindiya wacdaraha lagu dhigay oo casharka lama ilaawaanka loogu dhigay.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo". Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena habeennimo. Waa habeennimo Isniina ee Axada oo Isniini soo gelayso. Haddaba qaybta ugu dambeysa waxaynu ku faahfaahinaynaa ra-iisul wasaaraha waddanka Bakistan ayaa wuxuu socdaal ku joogaa Turkiga. Haddaba aan idintuso wakaaladda wararka ee Turkiga la yidhahdo Anadolu waxay leedahay Erdogan wuxuu qaabilay ra-iisul wasaaraha Bakistan magaalada Istanbul. Haddaba kulankan ayaa la sheegay inuu ka dhacay xarunta madaxtooyada magaalada Istanbul ee la yidhaahdo Dolama, waxaana la sheegay in markaa ay saxaafadda la socoto wixii kasoo bixi doona kulamadaas. Waa tahay, marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihiin Bakistan waxay u timid inay u mahad celiso Turkiga, maadaama uu garab istaagay markii Hindiya ay isku dayday inay markaa handado Bakistan, laakiin Bakistan wacdarihii ay dhigtay waa la socotaan. Turkigana kaalin weyn ayuu ka qaataa leeyahay arrinta Bakistan inay iska difaacdo maaragtay Hindiya. Meelaha la tilmaamay waxaa ka mid ah diyaarada drones oo Turkidu ay siiyeen Bakistan inay wacdaro dhigeen. Sidoo kalena maraakiib markab uu Turkigu leeyahay oo gantaala wada uu tegay xeebaha Bakistan, halkaasoo Hindida markaa maraakiibtoodu ay cabsi weyn markaa ay kusoo gaartay. Haddaba fakarkeena iyo aragtidiina barnaamijkan kusoo qora qeybta commentiska. Marnaba ha iloobinina inaad u ducaysaan shacabka reer Gaza oo xaaladoodu marba marka ka dambaysa ay sii xumaanayso. Ilaahay inuu ka dulqaado mushkiladan iyo dhibaatadan, idinkana u duceeyey. Barnaamijkii waa naga intaa. Barnaamijka like gareeya oo share gareeya meel kastoo aad naga daawanaysaan barnaamijkaasi markaa dadku uu gaarana. Barnaamijka waa in markaa like iyo shareka iyo aad ku dadaashaan. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.